Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa loo soo jeediyey dhaliilo, waxaana lagu eedaynayaa in ay waxbarashada diiniga aysan kula dadaalin carruurtooda. Sheekh Cabdulaahi Bulo ayaa sheegaya in carruurta ay waajib nagu tahay in aanu kula dadaalno waxbarashada diiniga.
Midda xigta, dadkan maanta yararka ah ee kitaabka bartay ee lasoo bandhigahayo waxaa weeyo waa dadkii berrito weeyo, waa culimadii berrito, waa imaamyaalkii berrito, waa aabbayowgii berrito, waa hooyooyinkii berrito. Dadka waxaa waajib inagu ah inaan dadka aan daryeelo oon ku dadaalo inay dadkaa ay meesha hadhow markay darajadan kursigan kusoo fadhiistaan inay si fiican u qabtaan oo ayna noqonin dad nacasyaal ah iyo dad xaalada maaragtay dayacan ay noqonin ayaa waajib inagu ah. Sida ilmaha aan ugu dadaallo inaan qado siino, quraac siino, casho siino, yaa waajib waxay inoogu tahay dadka ayaga inaan waxbarno, akhlaaqdooda hagaajinno, aadaabtooda hagaajinno, kitaabka Alla aan xifdisiinno, Rabbi inay caabudaan aan barno, rabbigooda aan barno, diinkooda aan barno, rasuulka aan barno sala Allahu calayh wasalam. Taasaa waajib inagu ah. Haddaan masaladaa yeeli weyno, innagina waan isdayacnay, ilmihiina waan dayacnay, dowladdii waan dayacnay, wixii inaga dambeeyey waan dayacnay, aakharadeenna iyo adduunkeennaba dayac buu noqon hayaa. Marka masaladaa waajibaa inaga saaran, waa inaan ku dadaalno dadka inaan daryeelno. Masalada xigta waxaa weeye, walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan luqadan hadda aan ku hadlahaya garanhaya, masalaan uga digahayaa. Masaladaan uga digay maxay tahay? Waxaa weeyo kitaabkeennii, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Rabbi inoo soo dejiyey, ee ammaantiisa iyo weynankiisa iyo ikraamkiisa Allah subxaanahu wa tacaala inagu xidhay, inaan kitaabkaas uu xarigga Alla uu toddobada samo ka soo maaragtay inooga soo lelmiye uu yahay, kitaabka asagaa inaan dayacnay ayaan wada qiraynaa. Bale waxay dadku inta badan ku dhawaaqahayaan kitaabkii bidixdaan ku qabannay. Kelimadaa kelimo khatara weeye. Umuurtaa ficilla waa loo yeelay, qowlla waaba loo yeelay, anaa waa lagu dhawaaqahayaa, umuurtu wayna muuqataaba. Marka bal masaladaa baan ka digi, umuurtaa baan ka digi. Umuurtaa khatarteeda waxaa weeye gaalnima inoo gudbini. Waad ogsoon tihiin kitaabka haddii la yaso, ruuxii kitaabka yasa Alla ayuu yasay, ruuxii Alla yasana waa gaaloobay, wax u yaallana ma laha. Bal walaalaha muslimiinta ahow, bal masaladaa ka fiirsada.